Waa asaaskii ciidanka qaranka. Xafladda aynu qabanaynaa waa asaaskii ciidanka qaranka 2dii February 2026-ka. Oo xaflad dalka oo dhan ka dhacay, Somaliland oo dhan baa saaka laga xusayaa. Asaaskii ciidanka qaranka weeye. Alxamdulilah, caloosha ha loo sii daayo. Ninkii dhowaan ciidanka usoo bilown baa intaa la fahansiinaya, inta kale horeba u qaban jirtay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo inoo rajaynayaa idinka iyo carruurtiinaba caafimaad. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan hambalyeynayaa jaranka ciidanka Macaan Yuusuf Gaxnuug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maalin wanaagsan. Ilaahay caafimaad iyo cimri raaga baynu ka baryaynaa, Ilaahay nabadgelyaynu ka baryaynaa. Cidna duulaan kumayn inagu, diyaarra waa la ahaanayaa. Dalka diyaar baynu u nahay, difaaca dalka diyaar ma u tihiin? Diyaar baynu u nahay.